Ciyaarta hawada naga daawanaysa ee kulan barwaaqo, kuna soo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee SBS uu idinkaga imaanaya xaruntaana ku leenahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Haddii Allah awoodda la idmo, warka kooban waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac Bidhaanshe. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayga koobanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta oo taariikhdu tahay 11-kii Nofembar 2018-ka magacaabay Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed taliyaha ciidanka xasilinta caasimada Puntland, waxaana xilkaasi horey u hayay Muxiidiin Axmed Muuse Gacme, haddana ah taliyaha ciidanka booliska Puntland. Madasha gurmadka kasoo kabashada colaada labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool ayaa fadhigeedii laga dhigay deegaanka Dhagax Isguro oo Dhumay u jirta 6 kilomitir, waxaana la magacaabay 13 xubnood si loo caawiyo dadka dhibtu gaadhay, halka gogoshuna ay ka soconayso magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, oo kal hore madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu sheegay in halkaasi lagu nabdoonin doono labada beelood ee walaalaha ah. Waxaana guddidaas madax looga dhigay Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi oo ka mid ahaa dadkii gacanta ku hayay madasha gogosha nabadeed ee labada beelood ee walaalaha ah. Waxaana guddidaasi ku dhawaaqay Garaad Kulmiye Garaad Maxamed, Islaam Ciise Islaan Maxamed, Garaad Saleebaan Buraale, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey. Iyadoo lagu jiro soo xulista qabanqaabada xildhibaanada soo dooranaya hogaanka sare ee madaxtinimada Puntland 2019, xilligan waxaa ka hadhay in ka yar 30 maalmood doorashadii Puntland 2019. Haddaba kulan ay isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Sool ee Puntland Bidrig Cabdi Geele iyo qaar ka mid a cuqaashiga waxgaradka gobolka Sool, waxay war-saxaafada ku qabteen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxay ka digeen in maamulka Somaliland ay kala baxaan fargelinta xildhibaanada laga soo xulaya gobolka Sool.
Saxaafadeedkan u qabanana in aanu ta'kiidino baaqiyo hore oo beeshu soo jeedisay oo ku saabsanayd xulidda xubnaha baarlamaanka ee beesha Jaacseed uga qaybgelaya dowladda Puntland, iyadoo rag ka mid a cuqaasha oo ilaa lix caaqile ay markii hore laba qof oo waddo sax ayagaan u marin ay soo xuleen, cuqaashii kalena ay diideen, laisku qabsaday. Marka waxaanu soo jeedinay in talada beesha lagu celiyo iyo garaadka iyo ningarboodka kale, maadaama ay tartamayaan 13 xildhibaan awooda saxiixayin, in lagu celiyo beesha oo taladeeda beesha u madax banaanaato, maadaama labadaa qof dad gaar oo dana gaara iyo meelo kale ay ka socdeen. Halkana waxaa fadhiya laba jiif caaqil baa fadhiya oo iyaguna hadli doona. Marka baaqaasaanu ku celinaynaa in dadku ogaadaan wixii Laascaanood ka dhacay qolka madow lagu saxeexayna inayn ahayn wax tala jaacsiyaad isugu yimi ahayd, wax dana gaara wataan iyo dad gaara lacaga lagu bixinayey, mid Somaliland ka timi iyo mid musharaxiin ka timiba, waxba ka soconayn. Waanu cadaynaynaa taladiina lagu celinayo Jaacsiyaad iyo garaadka iyo jiifafka halkan fadhiya iyo ningarboodka kale in dib la isugu noqdo oo si xalaala labada xubnood loo soo xulo. Intaasaan soo jeedina.
Maalmahan miidiyaha dadka iskaba haystay, laakiin ugu dan baanu ka hadalna wax dan la yidhaahdo ama reerka aanu kasoo jeedno. Waxaa jira gobolka Sool caasimadiisa Lascaanood, waxaana inaga haysta dadka reer waqooyi ka yimid ee la baxay Somaliland. Waxaa la yidhi waxbaa lagu kala saaray, waxaa la yidhi waxbaa lagu doortay. Weli ma arag laba maamul oo isku cadow ah oo maamulkii kale soo dooranayo dadkii u mateli lahaa xildhibaanada Puntland. Waa wax aada loogala yaabo, waa wax aada looga naxo. Jaacsiyaad markaan idhaahdo, Jaacsiyaad wakhtiyo badan buu soo joogay. Mar afar caaqil buu lahaa, haddana sideed baa ugu wardambeysay, haddase waa 40 ba waaba iskaba gaadhayaan oo qolo walba magteeda gaar baa ula baxday. Wixii kala yaacsanaa in laisku soo celiyo oo lasoo ururiyo, bal afartii haddii la samayn karo sideeddii la sameeyo baan qorshiheeda wadnay. Ee in lasii kala yaaciyo ama lasii kala fogeeyo waxay reerkana dal ma aha, magacana dal ma aha, qabiilkana dal ma aha. Markaan intaa ka gudbo, halka waxaa weeye Jaacsi laba jiif buu lahaa.
Jiifka hore wuxuu ahaa Xaaji Maxamuud Goolle Cumar Xaaji ka dhaxlay, haddana Maxamed baa fadhiya, Maxamed Cali Maxamed Goolle baa haddana fadhiya oo jiif caaqilkii ah. Midna aabbahay buu ahaa Jaamac Cabdibile. Inta kale cuqaal baa garaadkii waxaan u dhexaynaa cuqaasha, waxaanan ogeyn labadeeduna cuqaashu iskooba gaari karto.
Waxaa qaybo ka mid ah caalamka laga xusayaa sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay dagaalkii adduunka, waxaana lagu maamuusayaa markii lasoo afjaray dagaalkii oo ahayd sanadii 1998-dii. Dalka Australia kumanaan ka mid ah dadkii dagaalamay dagaalka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Canberra. Dalka caasimada New Zealand ee Washington waxaa lagu qabtay bandhig xabadarida. Dalka Hindiyana xus ayaa loo sameeyey 74,000 oo ciidan oo Hindiya u dhintay dagaalkii koowaad ee adduunka. Munaasabadii ugu weyneed ee xuska dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa maanta lagu qabanayaa Yurub, gaar ahaan degmada Arc Triomphe ee ku taala magaalada Baris ee dalka Faransiiska, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaal ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Putin. Dalka Britain waxaa lagu qabtay munaasabad gaar ah oo lagu xusayo dagaalkii koowaad ee ka dhacay intii u dhexaysay sanadii 1914 iyo sanadii 1998. Markii ugu horeysay dadweynaha qaar ayaa loo ogolaaday in ay tagaan xarunta ay ka socoto munaasabadda Westminster ee bartamaha magaalada London. Markii uu khudbadda ka jeedinayay magaalada Canberra, ra-iisul wasaaraha Australia waxa uu ku dheeraaday muhiimadda xuskani. Waxa uu yidhi waxaa laga doonayaa inay dadku wax badan ka bartaan waxyaabihii lasoo maray. Ra-iisul wasaaraha Hindiya waxa uu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraallo uu ku sheegayo in uu dalkiisa uusan si toosa uga qayb qaadan dagaalkii koowaad, balse ciidamada Hindiya ay ka soo dagaalameen wadamo badan si loo xoojiyaan ammaanka dunida. Ilaa hadda inta la ogyahay cudurka Ebola ee ka dilaacay bartamaha bariga Africa waxay gaarayaan 200 oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Mas-uuliyiinta caafimaadkuna waxay sheegeen inay kala bar dadku ay soo riday cudurka Ebola ay kasoo jeedaan magaalada Beni ee ku nool yihiin 80,000 oo qof ee gobolka waqooyiga ku yaalay Kivu. Wasiirka caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyeed ee Congo waxa uu sheegay in dabley hubaysane ay dhibaato hubaysane ku hayaan kooxaha caafimaadka ee la tacaalaya bukaanka Ebola ee halkaasi. Barnaamijka caafimaadka oo halkaasi ka bilaabmay waxaa talaal lagu gaarsiiyey ku dhowaad 25,000 oo qof. Bishii Sebtembar barnaamijka talaalka cudurada Ebola ayaa hakad ka galay kadib markii koox fallaagaha ay weerar ku qaadeen shaqaalaha caafimaadka oo talaal gaarsiinaya dadka deegaankaasi. Cudurka Ebola ee hadda taagan waxa uu bariga dalkaasi ku faafay bishii Julaay, waana markii 10aad uu ku dhuftay halkaasi tan iyo sanadii 1976-dii. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee SBS idinkaga imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka kooban saacadan waxaa u diyaarsanaa oo idila socodsiinayay anigoo Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe. Intaynu ku kulmi doono aniga bahda SBS warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.